Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maareeyaha, maareey ku-xigeenka, maareey ku-xigeenada iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo qeybta meediyaha intaba waxaad ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta aan soo booqdo dekedda, gaar ahaan qeybta muxuu ahaa maareeyaha oo runtii howl adag ka socota. Waa u guda gali doonaa waxqabadkiina iyo sida isbeddelka uu ka jiro inaad waxqabadkaasi u beddeshaan ama aad u tarjuntaan in shacabka la gaarsiiyo waxqabadka dowladda. Laakiin waxaan aad kugu ammaanayaa maareeyada iyo tiirarka kula shaqeeyaba sida runtii aad uga soo dhalaasheen howsha uu qaranka idin igmaday. Weliba inta dulman minority hadda waxa ah waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanka dowladda dhexdeeda markii loo fiiriyo oo u baahan cid aabba u noqoto, cid walaal u noqoto u baahan. Waa kaaga mahad celinayaa in Amal iyo Salma in ay garabkaada yihiin oo garabkaada ay ka soo muuqdaan oo xafiiska waxa waaye ay ka mid yihiin, weliba qeyb fiican ay ka hayaan. Waana rajeynayaa in muxuu ahaa intaasi iyo ka badan fursado inay helaan. Midda labaad waxay tahay runtii dowladda wax fara badan ayay qabataa, laakiin waxay ku xiran tahay mas'uulka hadba xafiiskaasi jooga suu u fahansan yahay waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax badan qabto, haddana shacabka aysan arkin, dowladda aysan arkin. Ujeedka warbaahinta loo sameeyeyna waxay tahay waxqabadkaasi dadka inay gudbiyaan, dowladda inay u gudbiso shacabka, because shacabka waa taxpayers waxay bixiyaan canshuuray bixiyaan, waxay rabaan waxay canshuurta ku bixiyeen hadday amni tahay iyo haddii adeegyo guud ay tahay inay arkaan, ay yidhaahdaan wixii aan bixinay dowladda waxbay ku qabatay. Waxa weye hadday dhanka amniga tahayna waa aragnaa inay wax qabteen, hadday dhanka kale muxuu ahaa adeegyada tahayna inay arkaan. Marka waa kaaga mahad celinaya, runtii way ka duwan tahay sanadihii hore intaadan adig ka imaanina iyo hadda, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Inaad muuqato, aada muuqataan idinka iyo waxqabadkiinaba waa wax runtii aan wada aragno. One of the things oo runtii aad ku ammaanan tahay waxaa weeyaan, inta badan afkeyga aniga maareeya ma qabto, ambassador uu qabtaa, Ambassador Maxamed Cali Americo. Marna waxa weeyaan magacaada wuu horeeyey, magacaada waxa horeysiina waxa weeyaan wixii Kenya aad kasoo qabatay ee buddhiga aad u ahayd safaaraddii Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda mar kastaba aan tagno la yiraahdo waagii Ambassador Maxamed Cali America waxaas la sameeyey, waagii Ambassador Cali America wax la sameeyey. Qofka waxaa la rabaa inuu legacygaas ka tago oo uusan manduur ama perspective oo dhaqaale inuusan xukunkii ka raadin, inuu xukunka uu ka raadin, inuu legacy ka tago, basma uu ka tago berito waxa waaye lagu xuso, la yiraahdo waxaan irthi waaye ama dhaxal waaye uu qofkan uga tegay qarankii iyo shacabkii uga tegay. Sidoo kale halkaasi keliya ma ahe, markaad banaanka joogtayna like other oppositions maadan ahayn oo inta meel iska istaagaan dowladnimadii curdanka ahaa eedeeya, caaya, shakhsiyadeeya, qabiileeya, kooxeeya maadan ahayn. Waxaad ku dartay inaad dhanka academica aad u leexatay oo buugaag aad qortay, buuggiina aad ilaa iyo Canada muxuu ahaa iyo Kenya iyo South Africa meelo fara badan waxa weeye buugaagtaada laga akhrisanayo. Kaas waaye marka the real muxuu ahaa dhaxala. Waxa kale kuu dheer oo somehow aan iska aan homogeneous aan ka wadanahay, aniga xilka iyo aniga waxaan aaminsanahay aniga inaan weynahay oo xilka uu iga yar yahay. Dad waxaa jira xilka uu ka weyn yahay oo kibir iyo duqyaan iyo ka qaada, laakiin xilka waa inuu humble kaa dhigaa oo adigana aadan wax dulminin, kuwa kaa hooseeyana aysan wax dulminin oo hoostaadan wax lagu dulminin. Aad soo dhaweysato dadka, wixii horena aadan la dagaalamin oo aad wax ku dul dhisto adoo ka faa'iidaysanayo khibradooda. Kii dee markaasi waxa waaye nebiga uu yiri kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man aba, jannada wada gelaysaan qofkii diida maaha. Asxaabtan ay ku yidhahdeen waman yaaba yaa rasuul Allah, marka yaa diidayo jannada? Marka nabigana waxa waaye Uu sheegay qofkii igu caasiya inuu naarta galayo oo Ilaahay ku caasiya. Qofkii dee iska caasi garoobo oo shaqo aan diyaar u ahayn oo corruption ka shaqeynayo oo commitment aanan lahayn oo waxa weeyaan misabuse muxuu ku sameynayo shaqadii, qofkaasoo kale waa gar xukunkaa sheega in laga qaado xukunka islaamiga. Marka waa kaaga mahad celinaya in waxaasoo dhan adoo wato inaad halkan timid, aad very humble ku tahay dadkii, waxa waaye garabkaada waxa waaye aad ku wadato. Waxyaabaha ugu daran ee dadka dhibo waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dad ay magacaabi karaan. Markay ku magacaabayaan waxa waaye wixii iga hooseeyo adaa iiga mas-uul ah waa meeshaas. Marka dadka qaarkoodana waa keligooda oo wax raad ah ay ka tagaan xataa berita ma lahan, warqad ba Allah ka dhigtay, because mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay wixii shakhsi ahaan u arkaan oo aysan u arkin wax qaran uu leeyahay oo documentiskaas inuusan asaga lahayn, webpagekaas oo .gov inuusan asaga lahayn, hanti qaran ay tahay. Marka waxaan dareemayaa sida maanta maaray ku-xigeenadaada, meediyahaada, la taliyayaashaada ay kula fadhiyaan, macnaha ay tahay ila ogaada nin walbo shaqadan qaranka u hayno, waxa xafiiska ka socdo ila ogaada, waxaan aniga malihi waa wada leenahay waa macnaha. Marka saas darteeda berito xataa adiga haddaad tagto systemkii institutionkii ma saameynayo, dadkii waxay ogaanayaan dad xog ogaal ah. Laakiin meelaha qaarkooda waxaa jiro in safiir maanta uu mas-uul qaabilo, beritan mas-uul ku-xigeen uu qaabilo, labadiina hal institution ay ka tirsan yihiin, labadiina aysan is ogeen oo loo warbixin, waxa waaye kala dhiibaan, taasoo disaster ah. Laakiin markii dadka ay xafiiska oo dhan kor ilaa iyo hoos hal dowlad, hal institution, hal maamul la wada yahay, waxay tilmaamaysaa biseylka dowladnimada. By the way, aniga waxaa ila socdo la taliyaha arrimaha dalxiiska Yaasir iyo la taliyaheega arrimaha caalamiga ah Doctor Cabdilcasiis Jeelaani iyo chief protocolkeyga. Marka waxyaabahaas ayagan kaga dambeynayna oo fasalu ahla dikri ah inay arkaan, kadib wuxuu ahaa qiimeeyaan, talooyin ka keenaan, kadibna aan isla ambaqaadno. Dalka waxaa laga soo galaa waa saddex meel oo mar kastaba anaga dal aan gelayno xaggee ku imaanaysaa la yidhaahdaa, ma diyaarada ku imaanaysaa, ma markabaa ku imaanaysaa, ma dhulkaa ka imaanaysaa. Indheheena inta badan marka waxay ku jeedaan ay dowladda iyo dadkaba la barteen burburkii kadib in garoonkaas laga soo galo. Laakiin waa new era waxa hadda aad runtii aragtida hadda aad nala wadaagayso aad samaynayso oo ah in baddana dadka soo gala ay jiraan, weliba lagu soo dhaweeyo in dalkii gudihiisa ay soo jiraan, iyaga ay leeyihiin muxuu dalkii nabad inay ka jirtaan maqalna inaan booqana rabnaa. Taasi waxay bixinaysaa message cad oo ah dadka cabsigelinayo ee leh waxaa wadankaana la qabsanaa, hebelaa baxaayo, hebelaa mishaar goostay, hebelaa xagga ka noqday, muxuu Midowga Africa baxaayo, dalkiiya burburaayo, waxyaabahaas. Ciidan aan ku kalsoonnahay oo qaran oo Soomaaliyeed ayaan leenahay, dalka ku filan. Nimankii argagixisada waxa weeyaan jab xoogan ayaa loo geeyay. Maanta amnigeena annaga waxa weeyaan waa ku filannahay. In dadkii ajaanibta ahaa ay soo yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan dalkii markaan imaano dalxiiskii aan qayb ka noqono, waa kusoo dhaweynaynaa, weliba annagoo mas-uuliyiina horkaceeno inuu amniga sax yahay waxa weeyaan inaan tusno. Marka dalxiisayaasha halkan ku imaanayo, hadday yihiin kuwa saacado joogaya iyo hadday yihiin kuwa maalmo joogayaba oo dhankan badda waxa weeyaan kasoo galayo, dalka faa'iido badan ay uleeyihiin. Midda koowaad oo messagekii ama dhambaalkii in dalkii amniga uu yahay waa messageka labaad oo dalkii inay wax soo gelinayaan, dhaqaalaha kobciisa ay qayb ka noqonayaan. Qofka markuu soo galo waxbuu gadanaya, wuxuu gadanaya muwaadinkuu galaya, muwaadinkii taxation uu bixinaya, qofkaas canshuur ku imaanaya. Marka waxaasoo dhan waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa from now on inaan waxa weeyaan si dhow aan u wada shaqeyno oo commitmentigeena haddaba waxa weeyaan waa kula joogaan tiimka warbaahinta, waana kula shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntaas inay xoogsato, page cusub oo dhankan kale oo ay furto, sidoo kale dhinacyo badan aan ka shaqeyn karna inaad waxa weye ay furato. Weliba waxaan rajeynaynaa in aan kuu soo dirno warbaahinta caalamiga ah inay ku yimaadaan, AFP iyo Jazeera iyo BBC. Waxay u baahan yihiin waxay mujtamaca u gudbiyaan. Waan rajeynaynaa dekedan iyo taariikhdeeda iyo waxay soo martay, waxay maanta tahay iyo waxay berita hiigsanaysaba intaba in sharaxaad gudaa laga siiyo. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay Nuur Saciid Tahliil, waxa weeyaan waa dhaxal ka mid ah dhaxalka warbaahinta qaranka oo aabihiisa qaranka u geeriyooday, Saciid Tahliil, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Uthama oo uu ka mid yahay ragga social media runtii aada ugu muuqda inay kula jiraan Waxay ay astaan u tahay dadka macnaha leh ee nuxurka leh inaad muxuu ahaa isu keenayso halkan. Waxaan idin rajeynayaa in aad hawshiina Ilaahay idinla garab galo, intaan ka badan aad dalka u qaban doontaan. Dekedana ma ahe sida kumeel gaarka hadda loo joogo, dekeda gale markii la gaarana waxaan rajeynaynaa in Ilaahay waxa weeyaan uu idinka dhigo kuwa sababtu ah hawshana sii wada, inuu Ilaahay idinka dhigo, maadaama aad inta yar aad joogteen ee sanadka ah wax weyn runtii la taaban karo aad qabateen. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan inaad waxa weeyaan xafiiskan aniga iyo tiimkeygii wasaaraddaba si heer sare ah noogu soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.